Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana wax badan ayaan ku sharaxi doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiye kale ayaa ciyaaraya caawa tartanka Yurub League ee reer Khamiis. Yurub League waa tartan kooxaha Khamiistu iyagu ay ciyaaraan, islamarkaana aad way markaa kulamada u xiisa badnaayee marka la eego. Dabcan waxaa jiray kulamo waqti hore soo galay, tusaale naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Brighton. Dabcan wiilka cajiibka ee Barcelona ka yimid amahdana kaga maqan ee Ansu Fati ayaa isagu cadareynaya, isla markaana 15 daqiiq buu isoo gool dhaliyey, kadibna markaasi 53 daqiiq gool kale buu caawiyey. Wiilku caawina waa lahaa, dhalinteeduna waa lahaa. Wuxuu rabaa inuu ismuujiyo wiilku, issoo sharaxo, weliba isshido markaasi, sida kelmadu macno u leedahay. Brighton waxay hogaamineysaa groupkeeda hadda, afartii kulan iyagu ciyaareen 7 dhibic ayay sidaasi ku yeelanayaan wiilkooda cajiibka ah ee markaa wiilkii Pedro ahaa iyo xidigo badan baa jooga meeshan. Marseille 5 bay leeyihiin markaasi. Nadiga kubadda cagta markaa Ajax Amsterdamna waxaad arkaysaanba in iyagu ay wacdareynayaan, sida kelmadu macno u leedahay. Weliba 2 dhibic bay leeyihiin, inkastoo chance haystaan laba kulan. Haddii ay waa iska dhibaatoonayaan oo kulamo badan bay ciyaareen, laakiin natiijo fiican maysan helin. Ka waran ilaa hadda haddaysan guuleysan afartii kulan? Markaa afartii kulan iyagu ay ciyaareen, kubad qurux badan baa lagu yaqiin, wacdaro iyo banooni fiican bay soo bandhigi jireen marka iyagu, laakiin waa ka jaban tahay sanadka horyaalkoodu, ilaahu yee laaban bay taagan tahayba. Marka horta kulamadii dhacay, kuwan Brighton kaaba ugu muhiimsanaa. Nadiga kubadda cagta ee markaa Lask 3 gool bay Union ku garaacday markaasi. Villarreal 2 gool iyo gool bay Maccabi Haifa iyagu ku jiideen, halka 3 gool iyo gool Panathinaikos iyagu ay kaga adkaadeen. Nadiga markaasi Romana 2 gool iyo waxba baa lagu jiiday. Odagii Mourinho ahaa ilmihiisii, Mourinho ilmihiisii inta la qabtay baa qaac laga kiciyey. Kulankii ugu xiisaha badnaa ee la sugayay wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Tolo. Liverpool baryahanba waxaa la islahaa wax badan bay la iman doontaa tartanka khamiisyadeedu markay noqonayaan, laakiin ani bilowgii baan idin yidhi, bilowgii bisha November waxaan idin yidhi, bilowga bishan waxay noqon doontaa bilow abshir u ah ama bilow murugo u ah. Hadday rabaan kooxdan waxaa laga yaabaa in iyagu wax badan ay sameeyaan, meel dheerna ay gaaraan, laakiin haddii wax badan ay sameyn waayaan waxay noqon doontaa jawi murugale iyo weliba mashaakilo biljumla oo kooxdan markaasi horseed u noqon doona, sida kelmadu macna u leedahay. Hadda way bilaabanayaan ifafaale aan wanaagsanayn ayaa naadigu u bilowday. Markaa naadiga kubadda cagta Liverpool ciyaarteedu 8 iyo qadar 45 daqiiq waqtiga Geeska Africa ay iyadu markaas soo gashay. Dabcan macalinku wuxuu isagu weerarka markaas kasoo dhigay Diaz iyo Gakpo iyo Bindug, markaasi ninkii Mac Allister ahaa Wendell Tara ama Wataru Endo iyo weliba ninkii Harvey Elliott ahaa. Dabcan Tsimikas iyo Quansah iyo Matip iyo Gomez ayaa markaa gadaal lagu soo dhigay markaasi, inkastoo qeybtii dambe Maxamed Salah lasoo geliyey, Arnold lasoo geliyey, Dominic Szoboszlai lasoo geliyey, oo Nunes lasoo geliyey, oo haddana lasoo geliyey Diogo Jota markaa. Laakiin bilowgii horeba 36 daqiiqo Liverpool hobriska baa layidhi, gool baa loogu shubay. Intabaa la eegay oo haddana intabaa la eegay, wax waa socon waayeen markaasi, gool on gool bay iska dhaliyeen. Markaa kooxdan Liverpool baa loo qoray, laakiin waa loo saddexiyay 3 gool iyo gool. 89 daqiiqo dabcan 3-2 mar bay gool kala dhaliyeen, 3-2 baa la yidhi, waa la kala orday. Markaas baa la yidhi caawa Liverpool comeback waa toddoba roxoriya, maxaa soconaya? Waxaa la yidhi meesha VAR baa joogtee, ka carara meesha, ka yaaca. Liverpool ayaa ciyaarta loogu dhameeyey 3 gool iyo markaasi gool, iyadoona markaa waqti xaadirkan waxaad arkeysaa maalin kale oo VAR ah oo weliba dee laga yaaban yaha markaasi. De waxaa la leeyahay VAR kaalinta 14aad naadi ku jirta ayay markaas iyadu ay ku hor guul dareysanaysaa horyaalka. Beeraleydu 14aad bay ku jirtaa Liverpool. Marka waxay leedahay waana la boobay anagu, VAR baa saana, buuq fara badan baa ka taagan VAR. Mana aha markii ugu horreysayoo tii Tottenham waad arkeysay markaasi, laakiin habeen kale oo VAR ay masraxa Iyadu markaa jilayso, isla markaana wax badan la tilmaamaya markaasi. Weliba ogsoonow, Quansah ayaa dhaliyey final minutekii markaa stoppageka markaa, laakiin ogsoonow kubaddu waxaa leeyahay Mac Allister bay gacanta kaga dhacday, ama markaa handball ayaa kubaddu markaasi loo xisaabiyey. Si kastaba haatee, Liverpool Toulouse oo 14aad Faransiiska ah ayuu ka horguuldareysanayaa. Markaa inaysan meelna u socon waxaad ka ogaanaysaa oo aysan diyaar u ahayn coob iyo Liverpoolshii hore in la yidhaahdo waxay meelaha saacaddan iyagu ku kufayaan. Saacaddan wakti la kufa miya? Wakti la kufa maaha. Kooxda waxaa la raba waktigan inay boorka iska jafaanay, yidhaahdaan anagu waa dagaalamayna, meel baan sii aadayna, laakiin ciddu meel ma u socotaba markaasi, ciddu meel uma socoto. Markaa waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Liverpool markaa fiirisid, fiiri, Lyon bay hal hal la galeen mar hal iyo waxba bay markaa guuldaro kala kulmeen. Marna Bordeaux baad ogeedeen gool iyo gool, mar 2 gool iyo gool bay PSG kaga soo adkaadeen. Haddana guuldaro macnaha ay kala kulmayaan kooxdaasi Toulouse waa shantii kulan markaasi. Marka waan arki doonaa caawa. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid, waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Diego Simeone war farxadle ayaa usoo yeeraya kadib markii nadiga kubadda cagta Atletico ay ku dhawaaqday Diego Pablo Simeone heshiis inay la gaareen ilaa iyo 2027-ka. Odaga ninka wax cid kale meeshu waxaa la yidhi la-aantii waxba kama soconayaanba. Macnaha ninku waxaa loo arkaaba isagu sinaba ina naadiga la-aantii aysan u socon karinba, waana saxo, maxaa yeeley wax badan buu isagu ka dhigay, isagaa isku toostay, wuxuu ka dhigay lafta. Mid baa jiray saaxiibo ahayn oo kubad marka la wada ciyaarayo wuxuu dhihi jiray ninka haddii uu ku dhaafo lugtiisan ku dhaafin. Maxaa marka markuu gadaashaada ka dabaqayliyo adoo kubaddooda adaa kubadda ka cararayo. Marka de odagii Simeone ahaa marka waxaa waaye ninkaa waan kusoo xusuustaa. Rasmiyan waxaa la sii daayey aabbaha dhalay Luis Diaz. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan 12 cisho ka hor ninkan in la afduubtay, islamarkaana ay afduubteen ciidamada xoreynta dalka ee ah ciidamo gadoodsan oo dowladda ka horjeeda, in ka badan 60 sana dowladda kahor markaa ka hortegayay. Waxaa la tilmaamayaa in iyagu ay markaa geysteen goobo kaymo ah oo dowladdu markaa juhdiga ku bixisay, laakiin ay soo weyday markaasi. Dabcan waa la sii daayey marka hadda, waxaana lagu sii daayey amaah baa la tilmaa, lacag baa la tilmaamaya, lacagtaasina ay noqotay markaasi ilaa hadda ma cadda. Odayga Luis Diaz ahaa helicopter baa markaa lagu soo qaaday odayga isagoo jaaka wato soo socdo ayaa la arkayey. Weliba hay-adahan markaasi ayaa door weyn ka qaatay, hay-adaha marka u dooda xuquuqda iyo weliba marka waxyaabaha sidaasiya. Nadiga kubadda cagta Liverpool waa kaa iyadu wacdareyneysa, laakiin cagsi bay u wacdareyneysaa, macnaha iyadaa dee laga adka, iyagaa lagu wacdareeyey caawa. Habeeno badan waa wacdareeyeen, laakiin caawa habeenkoodii ma ahayn. Insha Allah xalaqo kale baa jiri doonto, wararkii ugu dambeyan uga hadli doono. Sii share garaysa saxbadan wadaag. Salaam.